Kaala imow maanta igu beeni, waa beentaa idheh. Maalinka waayo maalinta qiyaamaa laleeyahay, Maxamed Daawudow, ku noqo maalin hebel, maalinta live ka saarnayd madaxweyne dooro, ku noqo eragaadii. Ilaahay wuxuu ii dhisay inuu, maxaa la yiraahdaa, aniga moodaan doorta ma aha, inuu beenta, maxaa la yiraahdaa, bahalkii ahaa, inuu, maxaa la yiraahdaa, afkayga been ka dhowro. Been, of course, bani aadan ana waa sheegaa, waa geliyaa marmar, waana ka shalaaya, laakiin 99%, 98%, wallahi inaana been sheegin. Diinta Allah iga saaro, Ilaahana ii dhaliyey, waa fahantay? Ilaaha igu duwa. Markaan sheekaysanaa qofka runtaan ka sheegaa. Meanwhile waxaan kuu sheegaa maxay maalinka iigu jawaabtay. Yaa Maxamed, sharciga miyaad naga qaadi rabtaa? Homeless aad rabtaa inaan noqon aniga caruurtu? Markaasaa tiri sharciga wax yaraa dib la idinkaga dhigaa. Micnaheeda ee soo caadi aniga hayla sheekaysan, hayla sheekaysan. Gaaladii waxaa tiri waa isoo wacaa, waa idilaa, waa u idhaaranaa, ilmahayga ha sheegan. Qoraal iyadoo ahan ku tusa, kusoo hordhigaa. Maxkamadan saarnaay ood igu xirtay canugan, gabadhii yareed caasi waalideyn uga dhigtay. Aabbaha muxuu kaa dhibay? Marka liir ay leedahay, may, ani walaalkayaan jecelahay, walaalkayaan caawinaa, walaalkayaan caawinaa, I don't care. Qoraal iyadoo aan ku tusayaa, ani wax igama dhibin, laakiin ani walaalkayaan jecelahay. Ood ilmihii aad, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ya xaggay ku dambeeyeen? Reer dumow yaa ku lahaa adiguba qaado hadday dhimata Caaisho, ma wanaagaa qiyaamaha kaaga horeeya? Maalintay tiri aabbahay maanta haddii lay nikaaxi lahaa, ya nin aan guursan lahaa, aabbaha keenaa lay odhanayaa, aabbahayna ima rabo, taan soo marsiiye, aabbahay dadaa ii isticmaalayay. Erayaday ka tagta waay, qoraalkiina waa lagaa rabaa ay ka tagtay. Aabbahay dadaa isticmaalaya, anigana caqli male. Warshaashada garaaca oo share gareeya. Aabbahay dadaa isticmaalayay, aabbahay, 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 aabbahay. Maalinkay tiri xanuunkaa ku habaaray ee ku dheganaa ay xanuunsaneed, anigana qof mar kale la ii soo diro, la ii isticmaalay, soo marin aan leeyahay oon iska yureeyo. Ya waxaa la yidhi tan intay sir fashili lahayd ha la qaarijiyo. Waa hadday dhimatay, intay sir fashili lahayd ha la qaarijiyo. O meeshaasi ku maqan tahay, waa un lagaa rabaa gabadhi nolol iyo geeri. Laakiin Xamaraad geys, waxaa tiri aabba cabtooyaha dhalay, aabbihii cabtooyga hayou yahay sheeg. Meelahaad ka wareegtay wax badan. 2 sano ka hor soonkiyaan ogaa arrinkaa, weliga qof maan u sheegay. Ani waa quustay, adadeygaan leeyahay, adadeeg yaa ii dhaliya Ilaah. Ilaahayna laa yukalifu llaha nafsan, maba saaro culayska qofka uusa qaadi kara. Aayado Qur-aana kasoo degay, wuu iigu talagalay. Alxamdulilaahi, afar gaal ayaan kusoo muslimay xabsiga. Waa iska hadlaynaa, wuxuu gu dhaca qadar Allahu maa shaa facala, khayrihi wa sharihi. Sidee uga gudubnaa? Ilaahay Soomaaliyo inaan ku dhasho Jowhar, Ceelbuur, Dhusmareeb, Xamar, Mombaaso, aan kusoo koro, dunida meelo badan soo maro, Yurub soo tahriibo, badda Carabaha soo maro, America ku dambeeyo, au imaado, ilmahayga u dacwoodo, keensado futurekooda, ayagoo oo argagixiso lagu daraayo, ayagoo maxaakiimta lagu daraa, aan ooyo ee la ii diido, aan baryo, hooyoy hala isiiyo ilmahayga, habarteey waa ku baryaa, ilmahayga hala isiiyo. Maya, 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 waa gaaloobayan, la qaadi maayo. Alla maalintii ay walaalahay diideen, ka dhaarteen, maya, dhulgaa lama geynaayo, ee aan iri hooyo, soo hadday dhintaan kama sabri lahayn? Habarteey, hadday dhintaan soo kama sabri lahayn? Ilmahayga waa rabaa isii. Iskoolle loo diiday, dugsi bisa Qur-aan la baraayo. Alxamdulilaahi, intaas waa nicmo aan keenay. Ya maxaa dhacay? Aad tiri aabbihiin xira, waa ku guulaysatay. Iyagii sharci la-aan, anigu waa sharciga dib baa waxyar lagaaga dhigaa, la ii ogsoonow inaan dib la iiga dhigin sharciga. Aad tiri soo dhamaysa xabsiga iyo dacwada, la boodbood ha meelay, la boodbood culaabtaada ay igu tiri, waa qaatay, laakiin dib sharciga ma la iiga dhiga? Maya, waa layga kansalay. Ma ku faraxsaneed? Of course yes. Miyaad ku faraxsaneed? Of course yes. Sabab ma u ahayd? Undeniable. So are you happy with it? Absolutely. And what's gonna happen? Maxaan kuugu jawaaba maalintaas? Ma kuu calaacalay? Alla walaaley, Ilaahan kugu baryayey, Ilaahan kugu dhaarsheeyey, ma ku dhahay? Waa maya. Okay, maanta maalin waxaan ku iri good, waa mahadsan tahay, waa aad iyo aad dadka ooya calaacala inaan ahayn. Good laagaan ku iri, maanta maalin aan ahayn aan ka hadlaynaa.
Maanta maalintii la joogaa. Waxaa timid, hees baana ka samaynayaa. Waxaa timid maalintii muraadkaygii la helay, marun sacabkaygu tuma, mashxaradana iigu dara, hoy hoy, mashxaradana iigu dara, hoy hoy. Anoo ku dhaantayna waa arki doontaa intaan hees ka soo saara. Maalintiyaa imaatay. Ninba ma waqtigu mawaare, weligaa ogaaw, ninba waayiisa wala loo tumaa, wala loo tumaa. Wacadkii jeceelka haddaad webi ku tuurtay, warkaa waraanka sugaa, wariifka yeeraaye. Ninba maalintiis waraarka waqtigaa keena. Walaashay, waa fahantay? Waqtigu mawaare, weligaa ogaaw, ninba waayiisa wala loo tumaa, wala loo tumaa. Wacadkii jeceelka haddaad webi ku tuurtay, warkaa waraanka sugaa, wariifka yeeraay. Marka maalintii way imaatay. Waxaadna tegi doontaa New York Time, The New York Time, Dr Philip. Waxaad kasoo muuqan doontaa sidii movie-gii oo beenta ah, taariikh magaciisiya. Maanta waa imid cabtooy aa dhalayaa tiri, waa lasoo nikaaxi waaya. Gabadhi yaa dhalay? Ina Xaashi Duufaaye. Ee dadkaas waaba dad la yaqaano. Ina Xaashi Duufaaye, heer Xaashi Duufaayaa ka nool. Hebelow Nairobi oo jira, hebelow xaggoo jira, hebelow Sacuudigoo jira, hebelow xaggoo jira, heblaayo xaggay jirtaa. Nin kalena America oo jiray oo la yiraaho Maxamed Daauud, oo waashay, oo nin maxaa la yiraahdaa ilmihiisu dhibaateeyeeno, oo wiil iyo gabrow dhalay ay xireen, oo baraha bulshada ka ooya. Haa, ee kee dhalay? Kaasaa dhalay. Yam iga baxa ee yahay eydu dhashay, baxa, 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 qabta, qabta, qabta khaniiska inta ka dhacday, soo celiya lacagtaydii. Waa nin dudublaa oo gubadleeya oo ganacsataa oo taajira. Marka kuwaan waa inaad iibsato, ka ganacsato. Maxay tiri gabadhi markay soo laabatay? Marabo yani ma jecli wiilkunoo farahaas ka hadlo. Aniga anaa kula hadli karaa, aniga bas. Hooyadii qof fiican ma ah. Xamar markaa geysay, telefoonka ka qaada, waa lasoo quraan saaraa. Adiga ilmahan ma waxa u dhashay? Maba intaa dhashaa tuurtay hal sano iyo midna 4 bilood oo jira, midna 9 bilood miyay ahayd? Waa xasuusataa aabaadiye inta geysay oo aabaheed yiri hala ii furo, oo xataa kuu diiday inaad soo qaado, oo anoo weligay baadiye tagin inta u tagay oo ku yiri xataa gabadhaada wax kama qaadi kartid. Caaisho aan soo xambaaray, anoo weligay ilmo xambaarin soo xambaaray, ay dushayda ku xaartay oo baahi iyadoo ilaa canugii si baadiye kasoo lugeeyay aan cajirada iska gooyay. Waa xasuusataa subaxaas wax ma ka soo qaada Caaisho? Waa maya. Miyaan kugu masabidanaa? Ilaahaaba been iga fogeeyey oo wallaahi alxamdulilah reerkan waa dubatay waana daangeysatay. Markay marka taasna igu beenay haddaan sheegi karo, please imaaw hooyo, waa lagu baahan yahay. Hooyo imaaw oo Soomaali cafis weydiiso, oo awlaadaada ka nool cafis weydiiso. Suleeqa, waa mahadsantaha. Ka nool, ka kale haddou dhintana caddeey, xaqan u leeyahay, igu qanci. Warqadahiisa waa kan, warqad faalsaha soo samaysay. Waxaa iiga dhaaratay gabadhii markay 3 beri 4 beri ku jirtay como, aad tiri Caaisho, yacni aad waxaa saxiixday in laga baxsho ay dhimato. Xataa markii lagala bixinayo maygala tashatay? Ma tiri gabadhi waa way isdishay? Waa sidaa sheegtay inay runtahay inay beenta, Allahu aclam. Waa isdishayey, maxaan samaynaa? Naftiyaa kasii baxe, madax maskaxda sida warkaa sheegaysa, maskaxdaa dhimato, qalbigaa nool, bare koomay ku jirtaa, ma ka saarnaa? Ma i tiri? Waa maya. Warqada u saxiixday, ha la dilo, ka saara koomada, inay soo noolaa laheeda laga yaabaa hadday jirtaba. Aad nin intaa telefoon usoo dhiibtay kula dhashay, Axmed igaarka gaabnaay, waxaa tiri wac, waa dhimatay. Halow, haa Caaisha, Allah u naxariisto, maxaa ku dhacay? 3 beriya kooma ku jirtay, haddaa laga siibay, aa la yiri ma noolaanaysee, ha la fasaxo, khalaas. Haddii halkaas ila xanuune, Allah gibilkaada ya geela maxaaska kasa aan inta idin soo wacay, walaalow Maya, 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 ilkaha laga bixinaa, hebelowaa laga bixinaa, kanaa laga jaraa, kana meelaa loo qaada, waa lasoo baaraa. Ha ka hadlin baraha bulshada, ha ka sheegin. Xataa marka la duugaayo ama marka la dhaqaayo, wejigeeda igu qanci, aan u duceeyo ama kaamarada aan cafiyo. Ma ogeyn meesha igo'da, Ilaahay baa og. Caasigaa hadday xataa iyadoo caasiya noolaa laheed, yacni, and I hope maanta waa ku cafi lahay. Haddaa aad meelay ku qarsoon tahaa la dhahaa, mar walba meelay ku qarsoon tahay. Haddaa idhihi laheed xataa waa dhimatay, sawirkan waa kanaa meydkiisa, wallahi waa kuu ducey lahaa. Hadday noolaa laheed, meelay ku xiran tahaa la yiri oo dad ku jira oo isheeg dadka rehab ah, bishii hal maraa loo tagaa. Qofba war maxaa la yiri, ninbuka boqol u talisay ugu dhacday. Waa fahantay? Haddaad xataa itusi laheed maanta caasi waalidi, hadday xataa xanuunsan tahay, intaa u duceeyay noolaa laheed, inay igu caafimaadi lahayd aragtideeda ama aabba marxabada waalidnimo aa laga yaabaa, waayo caasigaada iridkaada ma moogo. Ma fahmaysaa? So waxaa kale kuu sheegaa, taas waa halkeeda. Waxaan dalbaday itus Axmed, waa haya codkii aan u duubay messageka oo yiri lama arki karo wejigeeda. I hope inaan Facebookgayga baaro oo yiri wejigeeda laguma tusi karo, waa mayd. Okay, marka haye waa qaatay. Marka la duugayo, bal qabriga janaasada aan u duceeyo, aan cafiyo, dadkan aan salaamo, camera video iga soo wac. Marka gabadhaas ma dhimato, waa la ii diiday. Ma dhimato, ma nooshahay? Wiilkaa inta soo wadataa tiri wac, haa, gabadhaas say u dhimatay, aan duubna, aan duubna, ha weydiinin, ha weydiinin, ha weydiinin. Waryaa aabihii dhalay, don't fucking ask me. Aabo, maxaa iigu soo raadinaya? Waa igu duqaynaya canugii. Waa adigu xanuunka qofka canuga caasiyaad kasii dhigoysaa, ilmihii inay ku fahmayaan laga xataa garashadaas ma lihid. Waryaa Ilaahay yaqaana, Ilaahayoo mucjisadan aad wax noogu darto, Rabbiyowna kala saar. Waa fahantay? Owlaadii saas ahayd, adduunyo dhan waa gubtay. Taariikhdaada laga taariikhda baal madow ka gelaya. Waa fahantay? Black list maad ka geli aad uga jirtaa hadda, laakiin ogsoonuhu gaalada cadaanka adduunka, gaal cad, gaal madow, gaal green ah, gaal jaallaa, gaal maxaa la dhahay indho yar ah, mid maxaa la yidhahdaa Latin ah, mid chocolate ah, mid annaga kulligeen buugaagta buugaa Amazon ama isagoo movie Netflixka ka daawo taariikhdeena xanuunka badan, ama buug ahaan inta u gadato. Soomaalina waa laga dhigi doonaa. Qof walbow nin meeshaan ahaa lasoo diray oo Hollywoodka ka imaada, Hollywood star oo Soomaaliya, isagaa qoraaya. Anigana Dr Philip aa la yiri laygu qalqaalinooya inaan tago oo kasoo hadlo wiilkaasna, insha Allah. Warshaashada garaaca oo share gareeya. Hadduu wiilka joogana, hadduu yimaadana iisoo sheega. Maanta inaan soo qabto waayo. Soomaaliya caawinaadu idinka rabaa. Hooyo xunaa hooyada iska dhaafe, walaalaha la dhashay, runta waa isheeg, kama gambanayo, ayaa xun. Abtiga Cawi la yiraah, ayada iyo markii guri kale lagu haystay saana usoo waco jira, anigana xabsi ku jiro. Abtiga la dhaho maxaa la dhahaya, abtiyaasha kale la kadalik, ayada la kadalik. Ilmihii hooyadaydii dhashay inta soo wacdaa laga go-aa layidhi gooya, ha ka qabanina. Taleefanadii waa laga qaaday. Nin islaameedo oo jareer iyo jaleec ay kala yihiinna waa loo dhiibay. Hooyadeena rabnaa America ha lagu keeno, aabbaha ma rabna, ha la xiro, ka dhaadhiciya aabbaha. Canugan maskaxdiis waa dhimatay, telef waay. Laakiin aniga marka horena waa ka maskax fiicnaay, ilmanimo maskax qalbigayga kuma jirin, waalid qalbigayga dhowraa isoo koriyey. Waa fahantay? Maxaa kale ii wehliya? Smart markaan yaraan smart ahay, hadda daamaa noqday, qof aan caqli lahayn hadda noqday, dhibaatooyinka soo gaaray markaan yaraa. Laakiin beriyan xoogo aan qoraalka weligaana, qof walba Soomaaliya qoraalka iyo aqriska badso, fahmadaada koray u siyaadiy. Waxaan akhrin jiray Ayaan Daran iyo joornaaladii iyo gabayadii Sayidka iyo marka maxaa abtigii aan walaashii iyo ilmuhu abtigu ahay aabahood dhex gelaynin, ku raaxaysanayo walaashiis oo maanta saas u raadinaa. Dhagayso abti, dhagayso abti, geed walba halii gubta hoos taalla. Canuganaa ujeedo waaba nin gusowba leeyahaba, hadduu qamre cabana waaba loo sameeyey xarig. Laakiin gabdho waxaa kuu jooga, ma raba ilmo caruur aan waalid u ah inaan ka hadlo. Maxaa la yidhahdaa?
Waana yacni isagaana oo daroogiste ahayn oo habeenkii inta la xiray xabsi la geeyay, walaashaha dhashay weel wax lagu shubtay ahayd. Adiga kuguma abtirsanaayo ina Cabdi Jimcaale wax lagu dhaafiyo ma aqaano. Jimcaale maalin waa fahantay. Haddaa shalay keligiis u malaynaysa, aniga maanta anaa garabkiisa taagan. Oday odo loo waayana waa inkaar iyo inkaar iyo ilhaano ku dhacday. Waa haa, istaaga anaa kaa ridi kara haddaan maanta isku imaano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Walow aan nacabaha dagaalka gacanta ah, yacni shaaftaan aqaanaa. Rabbigan ku dhaartay intaan ku taraarixii shaafto, maxaa sabaaxad intaan kugu dhigo inaa labadaas horeta fataq dhulka ku siin karto. Waryaa, hooy hooy, ammaan ammaan si akaa hela wiilkaas. Abtinimada ku ekaaw, kuuma diidana, abtinimada ku ekaaw. Laakiin abti caasi waalideena wiilkiisa daroogista waaya leh. War kuwa gurigaada jooga eeg, kuwa hoostaada ku nool eeg. Yaa ma rabaan ku dhaha taariikhda iyo wixii aad soo martay inaan ka hadlo. Ninka la yiraahdo, ninka gaaban ukunta la eeg, Axmed weligay walow uusan nasab ahayn, yacni oo maskaxda aad ka dhaqdeen intaad isgaashateen, ninkaan dhibkiisa hal aan ku raaxaysano ayam la wada dhahdeen. Kii Xabiiba Geelbeel dhashay la kadaalika. Alla maxaa dad cusub la qarameeyey zamanka! Alla maxaa dad la qarameeyey! Fuleexantiisa ma moogaa la yiri. Ya Ilaahayow, abaartii wixiina ogaay aaranka waxa ka reebin. Yaa Rabbi, Ilaahayow, abaartii dadkiina ogaay aaranka waxa ka reebin. Ilaahu dhammey, waayo ceebaheenay soo fatashayaan. Ilaahayow, ceebaheenna ayay soo fatashayaan. Beri hebel saanaa dhacday, laakiin taariikhda baal madoow aa ka gelaysid. Waryaa, dadku waa in istaqaana. Arijir waxaa laga wada yimid bahalki arijir qandhicileeyan wada ahayn, waa lais yaqaanaahan kur. Habartii beri meel ku kaadisay, oday maalin meel ku sii geystay, canugii wacelahoo la inkiray, kii maxaa la yidhahdaa xalaal ku dhashay, kii xaaraan, kulli kan afkaana loo afkeygana intee la egyahay looma dhambalin. Aan ku dhahay in lagu cuno, in maxaa la yidhahdaa badar keliya aan ku rido, muufo iyo maxaa la yidhahdaa bariis iyo baasta inaan ku rido barrac, afkaygaa fiyu iigu filan fiirsashana adinka. Waa fahantay? Haddaan kuu gabiyo murti iyo madadaalo iska badaaba. Ya afkaygaa gantaalaha ka dhaca, seef wax kala goysa. Hahey niyo qof aftahan, qof hadli kara noqo. Soo wada baxniyo, waa naga wada af badan tihiin, waa naga wada aftahansan tihiin, waayo boogaa leedihiin, boog sida daa'uuskii wuxuu noole daawado. Daa'uusku waa kow, ogow, quruxna loo daa, quruxna loo daa. Daa'uuska siduu iskula qurxoon yahay, sidoo maxaa la geesaha u fiirinayo, booga halkaas uga taalo. Barta taariikhda boog siduu intuu baallaha farar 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 u xarakoodo dhag, markuu calaacasha arko boog aan raysano ku dhashaa. Waxaa la nicmo walba nusqaankeeday leedahay. Markuu arko qalbi miraayadu bac. Waa fahantay? Xasan Ganay, abwaan Xasan Ganay heeska sameeyey, Galbeed waa la xoreeyey, Waarsaa gaagixisa, ruwaayadda eedi ku jirtay. Hayay dooliga yaa waday? Sahra Axmed iyo yaa loo dhiibay oo ku luuqeeyay? Sahra Axmed Jaamac, Allah yarxam araaximiin, iyo Xasan Aadan Samatar. Wuxuu noole daawado daa-usku waa kow, ogow, quruxna loo daa, quruxna loo daa. Isagana qabadilay, waxaana loogu daawgalayay nabarkan dawalahayn kolkuu bogta eegaba. Igaarkii aan u jeedaa, haye, soo qabtay hadalko, hadalkiiaba iga kala dhumooyo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Aba beat inaa kuu sameeyo waay.
Maxaa ka wadaa?
Waa heesi kartaa wallahi. Heesaa inaa beat ku
Weligay ma heesin. Shaashada garaaca weli. May, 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 aniga adiga isla heesi mayne. Adigoo heesaana waa arkay, laakiin dhib ma lahan.
Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh, meel walbo dunida daafeeda ka joogtaan, inaa caafimaad qabtiina rajeynaa.
Iga weynay meesha.
Hadday tahay markuu kuugu horeysaana soo booqatay oo intaanaba nala soo gaartay, waxaa kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo saartid. Kusoo biiradaada sharaf iyo karaamay noo tahay. Haddaa kamid tahay asxaabtana hore nala joogtayne, aada iyo aadaan kaaga mahadcelinaa. Sharaf iyo karaam korkaaga ahaato.
Maantana muuqaalkaasaa jeclaysta inaa idinla wadaago. Muuqaalkeena maantana intaa ku gabagabeyn doonaa. Intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ahna, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti. Allah idinku nabad yeelo meel walbo adduunkaa ka joogtaan.